Kulankan oo ay maanta yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka oo ahaa kalfadhigii lixaad kulankiisii saddexaad, waxaana shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi, ayaa ahaa mid ay xildhibaanada kaga doodayeen akhrinta hindisharciyeedyo gaarayay afar hindisharciyeedeed oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka.
Masaajidadeenni maxaa maaragtay dhib oo aan la gaarsiiyey ee annaga dhexdeenna Soomaali markaan isku soo noqonno, waxyaabaha ee la qaaday ee dibadda la geeyey ee taallooyinka ee uu tusaale wasiirka uu soo qaatay, yaa geeyey, yaa qaaday, yaa ku soo duulay? Waddamada la geeyey iyo dadka geeyey dad Soomaali waay. Wasiirka weliba waa asluubeeyey waddamada dariska iyo waddamo kale uu sheegay. Waxay mudan yihiin in waddamadaasi la tilmaamo. Waddan hebel taaladii Maxamed Cabdulle Xasan Sayidka ayaa taalla, waddan hebel taaladii Axmed Gurey ayaa taalla, waddan hebel taaladii Xaawataakaa taalla, waxaana geeyey, waxaana qaaday, ma gartaya, hebel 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 hebel, ma gartaya.
Marka wasiirka waxaan ka rabnaa, yaa ilaalinaya? Hay'ado gaara ayaa u xil saaran ilaalintooda oo dowladuhu ay u xil saartaan. Marka sharcigan marka la marsiiyo kadib, yaa noogu xil saaran? Wasaaraddu way weyn tahay, ma hay'ad gaar ah loo dhisayaayo daba socota arrintan? Ilaan wasiiradan waa summer job, 6dii bilood sanadkiiba wasiir cusub baa imaanaye. Yaa loo xil saarayaa ilaalinta oo dalka Soomaaliya u qaabilsanaanaya inuu la socdo hantida aad tidhi waxay taallaa dowladaha dariska qaarkood iyo London iyo Talyaaniga? Arrintaas yaa lagu xil saarnaanaya? Ma hay'ad gaara loo samaynayaa oo aada soo wadaa markii sharciga arrintan la marsiyo, heshiiskan la marsiiyo kadib?
Runtii waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa dadaalka wasiirka saaxiibkeena Xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre ee arrimaha ku saabsan dalkeena inuu ku soo noqdo meeshuu caalamka kaga jiray, gaar ahaan arrimaha la xiriira dhaqanka iyo hiddaha iyo dabcan tacliinta oo iyaduna dee aasaasi ah. Marka inay Soomaaliya ku laabato oy adduunyada ka mid noqoto oo wixii adduunyada ay ku heshiisay ay bar ka noqoto, ay qayb ka noqoto, runtii aniga waxaan u arkaa wax ahmiyad leh iyo howl wasaaradda runtii aan ku bogaadinayo inay qabato.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa ka codsaday mudanayaasha Golaha Shacabka inay ansixiyaan sharcigan oo uu ku sheegay inuu muhiim u yahay dalka.
Waxyaa la xafida waxaa ka mid ah taallooyinka. In taallooyinka la xafido, maxaa yeele taalladu waxay xambaarsan tahay shucuur iyo dareen shacbi. In la xafido xataa haddii isticmaalkii ka tegay. Marka mudane guddoomiye, cahdigan waa cahdi qadiimiya. Annagu wax ka bedel ma lihin, laakiin waxaan leenahay inaan ogolaano iyo inaan diidno. Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha sharafta leh in cahdigaas, si aan qayb uga noqono bahda adduunka ee dhaqanka xifdiso, in naloo ansixiyo.
Bashiir Cabduqaadir, Raadiya iyo Telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.